Dhacdo nasiib dara aada u xun ayaa toddobaadkan dhacday. Wiil isagoo gaari soo socdo intuu isu dhigay ayuu haddana muuqaal iska duubayay. Wuxuu rabay gaarigu markuu usoo dhawaaday inuu ka boodo. Qiyaastii uu islahaa waad ka boodi kartaa oo waad ku boodi kartaa oo waad ka badbaadi gaariga, iyo xisaabtii isku darsaday way iskeeni weysay, gaarigii ayaa ku dhacay. Waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaad sheegaraysaan si waalidiin fara badan uu gaaro, dhalinyaro fara badanna si uu gaaro. Marna waxaa bilaaban doonto cabasho ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la iska qabanhaya, dhalinyaradii waa la xirhaya, waa la beegsanhayaa. Annagaa gacanteena ku keensanay, annagaa laamaha ammaanka isku soo jeedinhayna. Maanta waalid baa tacsiyo u taalla, beri inay adig ku qabsan doonto maxaad ka og tahay?
Dhul raqiis ah waxaad ka helaysaa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhul sharci leh ugu imow shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhulalka Mabsa waxay ku yaalaan goobo istiraatiiji ah oo kala ah Konza, Makindu, Kajiado, Nanyuki iyo Malindi. Mabsa adigaa leh, Mabsa annagaa leh. Mabsa kala soo xiriir lambarada shaashadda saaran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan channelka Suleymaan Bukhaari ee Facebooka, TikToka iyo weliba YouTube-ka. Ciwaanka waxa ay qoran Suleymaan Bukhaari. Muuqaalkan caawa waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrin maalmahan kasoo cusboonaatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, oo ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha muuqaalo ay isaga soo duubayaan wadooyinka aadka mashquulka u ah ee magaalada Nairobi ku yaala. Dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, ha u badnaadeena kuwa isticmaala TikToka, ayaa waxa ay aadaan wadooyinka aadka quruxda badan leh, geedaha cagaaran wadada hareeraheeda ku yaala, muuqaalo ay halkaa isaga soo duubaan. Waqtiyadii hore waxaa jiri jirtay dad maqaaxidaha aada, maqaaxidaha leh gardenka ama cagaarka, meelaha cagaarka leh ee dooga leh, wax isaga soo duuba. Maqaaxidihii waa laga soo tagay, waa la iskala soo baxay. Hadda wadooyinka ayaa la imaaday. Wadooyinka hadda waxa la isaga duubaya dacwad fara badan ayaa ka imaaday wadooyinkan. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax isaga soo duubayaan dhibaatooyinka badan hadda ka imaaneysa ama dacwadda faraha badan ka imaaday ayaa waxaa ugu badan wadada Muthaiga Road. Muthaiga Road waa xaafad meesha Pangani u dhow. Xaafadan Muthaiga iyo wadadaasi Muthaiga Road waxaa degan ama ku yaala safaarada dalal fara badan iyo safaaradahooda ayaa halkaa ku yaala. Sidoo kale xaafadaasi Muthaiga dad weyn oo siyaasiyiin ah, caan ah dalkani Kenya, caan ka ah, xilal waaweyn dowladda Kenya kasoo qabtay ayaa degan. Waa waddo xitaa gabaaridan inta badan dadweynaha isticmaala aanan loo ogolaanaynin. Gabaaridan ka hadlayo, gabaarida PSV ga aan dhahno oo waaweynka, wadooyinkaasi looma ogolaado. Waxaa maro isticmaala tagaasi yar yar. Laakiinse waqtiyadan dambe waxaa wadooyinkaasi aad iyo aad u taga, muuqaalo isaga soo duuba gabdho Soomaaliyeed. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, mar uu waraysi uu siinayay idaacadda Iftiin FM Ilayska Ummadda, arrintaas uu ka hadlay. Wuxuu yidhi dad fara badan baa ila soo xiriiro oo dhaha gabdhihiini meelaha mamnuuca ah in sawir laga qaado ama muuqaal laga duuba ayay wax isaga soo duubaan. Labo, amni ahaan waa meelaan la ogolayn in wax laga duuba. Saddex, sumcad ahaan bulshadii Soomaaliyeed sumcaddeedii iyo magaceedii oo ah gabdhahoodii meelaha wadooyinka wax isaga duduuba, cabasho noocaas ay soo gaartay ee bulshayahay taa kabantooba isagoo leh ayaa jira. Waraysiga uu bixiyay arrimahaas uu ku sheegay, oo weliba bulshada Soomaaliyeed wuxuu u tilmaamay in meelaha keymaha loogu talagalay in lagu ordo, muuqaalo la isaga soo duuba ay aadaan. Wuxuuna markaa tusaale usoo qaatay Karura Forest oo iyana ah meel aada loo aada, dadweynaha ay u furan tahay, sawirana la isaga soo duubi kara, muuqaal la isaga soo duubi kara, qofkii rabana inuu iska socdo iska socon kara, qofkii rabana ku ordi kara, geedo qurux badanna ku yaalla, wadooyin iyo meel lagu nasta leh. Toddobaad kadib waxaa hadda soo baxday dhalinyaro wiilal ah. Hadda marka tii hore gabdho unbay ahayd, hadda wiilal ayaa waxaa jira wadooyinka mashquulka ah ee gabaarida aadka u isticmaalaan muuqaalo isaga soo duubihaya. Dhacdo nasiib dara aada u xun ayaa toddobaadkan dhacday. Wiil isagoo gaari soo socdo intuu isu dhigay ayuu haddana muuqaal iska duubayay. Wuxuu rabay gaarigu markuu usoo dhawaaday inuu ka boodo, laakiin waxaa qorneed qiyaastii uu islahaa waad ka boodi kartaa oo waad ku boodi kartaa oo waad ka badbaadi gaariga, iyo xisaabtii isku darsaday way iskeeni weysay, gaarigii ayaa ku dhacay.
Wararkii ugu dambeeyay aan helaynana ay tahay inuu dhintay. Hadda waxaa baraha bulshada aad ugu soo batay oo aad arkaysaan dhalinyaro gawaarida isu dhigaya, gaari xowli kusoo socda oo soo ordaya, u baaqay qofka waddada taagan inuu waddada uu ka leexdo oo hoonka aad u garaacaya dhidhid, laakiinse wiilkii ama qofkii dhalinyarada waddada weli uu taagan yahay ka leexanayn. Gaarigu markuu soo dhawaado uu ka booda, uu leeyahay ka bood. Intaa waxaa kasii daran, waa lasii duubaya, qofka wuu duubaya, muuqaalu saas uu ku sameynaya, uu rabaa baraha bulshada inuu soo dhigo. Marka muuqaalkan waxaan rabaa dhalinyaradaas inaan kula hadla, sidoo kale waxaan rabaa inaan waalidiinta la hadla, guud ahaana bulshada Soomaaliyeed inaan fariin u dira. Midda ugu horreysa aan ku hormara dhalinyarada. Fariinta dhalinyarada aan u diray waxay tahay: muuqaalka aad soo duubto adigoo gaari isu dhigay ama gaari aad xowli kusoo socda aad rabtaa inaad intuu kusoo gaari aad ka boodid, haddii ay suurtowdo muuqaalka inaad duubto baraha bulshada soo dhigta, waxaad ka faa'iidaysa ugu badan waxay tahay fariimo lagu soo qoro, comment lagu soo qoro, like lagu soo saaro, lagu dhaha "Alla khataraa tahay, gaarigii waad ka booday." Umbaa wax intaasi dhaafsan aad ka faa'iidaysa ma lahan. Laakiin dhinac kale bal eeg, haddii gaarigii aad ka boodi weyso oo gaarigii uu kugu dhaco, dhibaatada kusoo gaaraysa. Haddii aadan ku dhimanin, dhaawac halisaa kusoo gaaraya, meel in la kaba ay adkaan doonta ayaad ka jabi kartaa, amaba dhacda hadda wiilkan Soomaaliyeed ee toddobaadkan ku dhacday oo kale waad u dhiman kartaa. Maxaa ka faa'iiday marka muuqaalkii aad duubtay? Maxaa ka faa'iiday? Dhalinyaro kale meelo kale jooga waxyaabaha ay sameynayaan adigan inaad samayso aad ugu dayato ma ahan. Qof aad is leedahay meel kale uu muuqaalkaasuu sameeyey adna kaga dayo. Dadka waxaa wanaagsan wax wanaagsan in looga daydo. Qofku wax wanaagsan noloshiisa ku horumarinaya ama nolosha aad ku horumarin karta inaad kaga dayato waa wax wanaagsan. Laakiin qof naftiisa haligahaya, biimeynaya, inaad taa kaga dayato waa laga fiican yahay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, like iyo comment iyo views yar aad hesho naftaada halis ha u gelinin. Views raadin naftaada halis ha u gelinin. Arrimahan maxaa ka imaan kara? Hadda laamaha ammaanka Kenya baaqyo fara badan baa loo dirahayaa, muuqaalada ayaa lala wadaagahayaa. Mar dhow waxaa bilaaban doonto cabasho ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la iska qabanhaya, dhalinyaradii waa la xirhaya, waa la beegsanhayaa. Annagaa gacanteena ku keensanay, annagaa laamaha ammaanka isku soo jeedinhaynaa, wadooyinkii qalqal ayaan ku abuuraynaa. Darawal wadada isticmaalaya haddaad hortaagan tahay adaan ka leexanaynin, darawalka hadduu qalqalo waddada uu ka leexdo, dadka waddada hareeraha taagnaa uu dardaro, dembigeeda yaa leh? Haddana adigaaba duubahayo muuqaalkii oo caddayn u noqon lahaa, adigaa haya oo baraha bulshada soo dhigahaya. Marka dhalinyarada waxaan idin leeyahay, views raadinta iska daaya. Dhibaato kale ee dhalinyarada lagu bartilmaameysan doona ha usoo jeedina. Waalidiinta fariintaan u diraya waxay tahay, waalidiin yahay, dhalinyaradeyni taleefanada haysta, baraha bulshada ku jira, waad ka wareysaan waxyaabaha socda. Inaad dad la socda aada noqotaan oo dhalinyarada ka wacyigeliya, uga diga oo dhalinyarada ka wareysaan ayaan idinkugu baaqayaa. Maanta waalid baa tacsiyo u taalla, beri inay adig ku qabsan doonto maxaad ka og tahay? Waa la mashquulsan yahay, waalidku mashquulsan yahay, dadaal caruurtii korintoodii, waxbarashadoodii, jaamacada iyo lacaga laga bixiyo. Laakiinse waxyaabaha ay baraha bulshada ay ku sameynayaan waalidiinta inta badan lama socdaan. Caruurta waxyaabaha baraha bulshada ay ku sameynayaan inta badan lama socdo. Marka waalidiinta fariintaan u diray waxay tahay, caruurtiini, dhalinyaradiini ka warhaya. Dhalinyarada waqtiga dhalinyaranimada waa waqtiga ay ugu adag tahay qof noloshiisa soo mara, waana waqtiga ay ugu adag tahay tarbiyada carruurta la tarbiyeeyo. Waa waqti dhalinyarada ay raadinayaan wax loo yaqaano freedom ama xoriyad, oo ay rabaan madax banaani waalidka inay ka helaan, inay iyaga go-aankooda gaari karaan, in dadka iyaga da-dooda ah waxay sameynaya ay sameyn karaan. Waxyaaba fara badan bay raadinayaan. Waana waqtiga ay dhalinyarada ee wadooyinka qaldan ay ku dhici karaan. Ay tahay taxadar weyn iyo weliba dadaal fara badan in la geliyo dhalinyarada, la toosiyo xilliga ay dhalinyaranimada, da-da dhalinyaranimada ay ku jiraan. Ugu dambeyn, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, baraha bulshada aad baa lanooga sheekeysanahayaa. Waxaa la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed wadooyinkii ayay qalqal dadka wadooyinka isticmaalay gelinhayaan. Dadkan dad ilbax ma ahan oo wadooyinka ayay muuqaalo isaga duubahayaan, halka meelaha muuqaalada loogu talagalay in isaga duubay ay aadi lahayeen. Marka magac xumi iyo sumcad xumi ayaan isu soo jiidaynaa. Darad fariinta markuu soo diray Wasiir Aadan Barre Ducaale, haddii la weyleyn lahaa oo bulshadii abaabul fara badan ay samayn lahayd, dhacdooyinka hadda aan arkayn waa laga baaqsan lahaan u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay, arrintan Nairobi kasoo cusboonaatay in loo wada istaago, dhalinyaradii arrimahan laga wacyigeliya ayay u baahan tahay.
Dadaalkeeda aan la imaana, dhalinyaradeyna aan toosino. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaad sheegaraysaan si waalidiin fara badan uu gaaro, dhalinyaro fara badanna si uu gaaro. Laga yaabo inuu anfaco, laga yaaba in ay waxyaabaha hadda ay sameynayaan qaladkoodii ay arkaan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo ku-xirnaanta aad ku xirantihiin channelada Suleymaan Bukhaari.